Walaalaha sharfan, waxaad ku soo dhawaataan kelimad ku saabsan ciidda iyo aadaabteeda. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahayba oo labada soconno, waxaa sii dhammaanaya bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhammaato, waxa ay u dabaaldegayaan muslimiinta meel kasta ay adduunka kaga joogaan, ay kaga nool yihiin, Ciidulfidri ama ciida Shawaal. Insha Allahu tacaala waxaan wax ka dhihi doonaa, Ilaahay hadduu saamaxo, ciidda iyo aadaabteeda, aadaabta liskaga baahan yahay maalinta ciidda. Ciidda waxaa ka mid a waxyaabaha liskaga baahan yahay subaxda ciidda. Kowarta awalan waa inuu qofka muslimka waa inuu iska bixiyaa zakaatulfitriga markuu waaga baryo, intuusan salaada ciidda u dareerin ama musallaha meesha barxadda lagu dukado intuusan aadin ka hor, waa inuu iska bixiyaa zakaatulfitri. Kadib waa inuu qubaystaa oo isnadiifiyaa oo dharkiisa dharka ugu wanaagsan u gashtaa. Kadibna uu iscarfiya hadduu rag yahay, hadday dumar tahay dharkeega kan ugu wanaagsan ay qaadataa. Kadibna waa in takbiirta lagu nooleeyaa, takbiirta Ilaahay subxana wa tacaala lagu weyneeyaa oo xaafadaha lagu qaado, guryaha, wadooyinka, musallaha iyo barxadda in lagu qaadaa si kalikali iyo si kooxba, si kakeli ah iyo si kooxba waa in loo qaadaa takbiirta, walaalayaal, ayadoo la muujinayo shacaa'irta Islaamka iyo Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa in iyadoo la weyninayo. Walaalayaal, marka si wanaagsan oo aadaab leh ayaa wadada loo qaadayaa, waxaana lagu dukanayaa barxad ayaa lagu dukanaya, ma aha masaajid. Haddii danta iyo duruufta keento waa lagu dukan karaa, sida in ay haddii masalan ay kaa fog tahay oo kale barxadda, ama masalan inuu xilli roobaad ay tahay, roob da'ayo, waa markaas waa suurtagal, waa ku bannaan tahay inaad masaajid ku dukato, laakiin barxadda ayaa fadli badan. Walaalayaal, markii barxadda la tago, wax salaad ah oo aan ka ahayn labada rakaco oo salaada ciidda ah la dukan maayo. Oo waxaan ula jeedaa taxiyatulmasjid, labada rakaco oo taxiyatulmasjidka loo yaqaano la dukan maayo. Kaliya waxaa la dukanaya labada rakaco oo ciidda ah. Walaalayaal, qaabka loo dukanaayo salaada ciidda ama labada rakaco ciidda ah waxa weeye, waxay leedahay qaab ama kayfiyad u gaar ah. Rakacada koowaad oo kale maalan waxaa la takbiirsanayaa 7 jeer, oo markii laga soo reebo takbiirta xirashada, 7 mar ayaa Allahu akbar lahaa oo aan ka ahayn takbiirta lagu xirtay, waa 7 oo mustaqil oo madax bannaan. Rakacada labaadna 5 jeer ayaa Allahu akbar la dhahaa iyadana. Sidaas weeye, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay wadadii markii ay salaadii laga soo laabto, wadadii oo markii hore la qaaday oo sii socodka la qaaday, wadda ka duwan ama wadaan ahayn in lagu soo laabto. Maalintaas waa in masaakiinta laga farxiyaa, waa in qaraabada lasoo booqdaa, waa in laisku hambalyeeyaa. Qaabkee laiskugu hambalyeynayaa? Ma aha waa ku salaame iyo ciid wanaagsan iyo good festival iyo wax noocaas looma baahno. Annaga dad muslimiin ayaan nahay. Waxa waaye nabigeena sal Allahu alayh wasalam ayaan ku dayanaynaa, nabigeena sal Allahu alayh wasalam ayaan ku dayanaynaa iyo asxaabtiisa, ayagaa qudwa noo ah. Marka ma rabna inaan reer galbeed iyo inaan ku dayano casharada noo meeriyeen, inaan ka dawameersano sax ma aha. Waxaa la iskugu hambalyaynayaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Taqabal Allahu mina, Ilaahay ha naga aqbalo, mina xaggeena, cibaadada iyo acmaashii aan bishii Ramadaanka aan soo qabanayni oo soon iyo salaad iyo taraawiix iyo quraan akhris iyo sadaqa iskugu jiro, Ilaahay naga aqbala laga wadaa. Iyo wa minkum, idinka xaggeena, annaga iyo idinkaba acmaashii wan wanaagsaneed Ilaahay ha naga aqbala laga wadaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidun mubaarakun, saasaa la iskugu hambalyaynaya. Laakiin ma aha ciid wanaagsan iyo hambalyo iyo waxaas ma aha. Waxaa kaloo wanaagsan maalinta ciidda ah in insha Allahu tacaala in la ilaaliyo shareecada Islaamka, in la ilaaliyo waxyaabaha oo munkaraadka laga fogaado, sida musiga iyo heesaha iyo waxyaabaha maalayacniga ah, in dumarka iyo gabdhaha inaysan isqaawinin. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, waayahan waxaa soo korortay ilmaha yaryarka ah in masalan waxyaabo oo baaruud iyo waxyaabo kaloo markaasi oo dadka looga nixinaayo inay macnaha adeegsadaan, iyo qoryo iyo waxyaabo markaasi oo cabsi leh. Ila maalinta ciidda waa maalin farxadeed, ma aha maalin cabsi iyo maalin argax ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu nasteexaynayaa caruurtaas waa inay marka waxyaaba kaloo oo alaab alaabay ama waxyaabo kaloo macquul ah oo dadka aan ka nixinaynin inay ku ciyaaraan. Waana ku mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waa walaalkiin Macalin Ciise Cabdullaahi Muumin Sudaysi oo insha Allahu.